Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan falanqey doonana waxaa ugu horeyn doonaa arrimaha dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine iyo xaaladihii ugu dambeeyey, shirarka ka soconaya magaalada Brussels ee wadanka Belgium iyo qorshayaasha la dejiyey ee ku aadan dagaaladaasi iyo cunaqabateynta cusub ee lagu soo rogayo Ruushka waxa ay ka dhigan tahay iyo dadaalkii Turkiga halka uu marayo ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Waxaa barnaamijka falanqeynaya oo alaab aad uga barateen in arrimaha dhinaca caalamka uu falanqeeyo Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Manchester ee wadanka UK. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, Maxamed. Waa ku salaamaya adiga iyo baadiina reer Kalsan TV iyo daawadayaashiina qiimaha qaayahalaba.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku hormarno halka uu marayo dagaalka Ukraine, annagoo usoo daadegi doona shirarka kala duwan ee ka soconaya Belgium ee la xiriira arrimaha dagaalkaasi iyo waxyaabaha laga yeelayo. Bal marka ugu horeysa dagaalada iyo halka la kala marayo.
Marka ugu horeysa mar labaad waa ku salaamaya. Runtii dagaaladan meel aad iyo aad xasaasi u ah, halis ah, la dhihi karo waa dagaalo laysku riiqay. Maantay oo ah bishii labaad ay bilaabatay dagaalka, 30 cisho qoorta ka jabtay. Khasaaraha iyo hadday ahaan lahayd maal, hadday ahaan lahayd mood iyo waxa dhul la kala qabsaday ma badna marka laga eego dardarta labada asbuuc ee hore, Maxamedow. Balse waxaa la leeyahay duqeymo isdaba joog ah oo xagga cirka ah ayaa Ruushku ku wadaa goobo fara badan oo waddanka guud ahaanba, ha ahaato dhinaca bari, ha ahaato dhinaca galbeed, ha ahaato dhinaca waqooyi, dhinac kasta duqeyntu waa ka socotaa. Meesha laakiin loogu aad iyo aad loo hadal hayo oo laleeyahay masiibaa ka dhacday, masiibo caalami ah, waa Mariupol. Magaaladaasi waxay ahayd magaalo ay dadku degan ilaa nus milyan ay gaarayeen. Magaaladii waxaa laleeyahay hadda iska daa bini aadamkii iyo bisadihii iyo eeyihii waa ka qaxeen. Dhimasho fara badan baa laga soo sheegayaa. Warar hadda reer galbeedku, saxaafadda reer galbeedka soo saareenna waxayba sheegayaan in ay meeshaas ka dhacda xasuuq bini aadamnimo uu ka dhacay, dad 300 gaaraya lagu dilay tiyaatar ay ku dhuumanayeen. Runtii meeshaas waxaa laga soo sheegaya masiibo. Guud ahaan dagaalka khasaarihiisa waa badan yahay, balse waxaa hadda cusub oo maantay iyo shalay laba saddex adigo asbuucan aad iyo aad u cusub guulo inay sheeganayaan Ukrainiintu, inay goobo fara badan leeyihiin waa ka riixnay, in ma garanaysaa hub aad u fara badan uu gacantooda soo gelayo, oo waxna ay leeyihiin waxaan ka furanay Ruushka, waxna ay leeyihiin mataqaanaa wadamada aan saaxiibada nahay, khaasatan wadamada NATO ayaa nala soo gaaray. Marka runtii xaqiiqada marka laga hadlo oo wararka madaxa banaanna la fiiriyo, runtii NATO si indirect ayay dagaalka ugu jirtaa. Ma aha keliya inay meesha hub kusoo daadgureynayaan, balse ciidamo ayaa gudaha ugu jira lagu magacaabay inay yihiin, waa laleeyahay waa ciidamo mutadawiciina, laakiin laga soo daadgureeyey caalamka oo dhan, dunida hareeraheeda laga soo daadgureeyey, meesha la isugu keenay, la tababaro, meesha dhexdeeda lagu tababaro. Ragga tababarayaasha ah ay u badan yihiin Ingiriis u badan yihiin. Wararkaas waa la xaqiijiyey. Ruushkana maanta wuxuu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda waa Lavrov in waa nala ku soo duulay buu yidhi, dagaal baa nala ku soo qaaday, dagaalkuna waxaa nagu soo qaaday wuxuu yidhi waa reer galbeed. Dagaalka hadda socdaa reer galbeedka iyo Ruushku ka dhexeeya, Maxamed.
Waa tahay, Ruushka dagaalka uu qaaday ee Ukraine waxa uu galay 30 maalmood ayuu hadda socdaa, waa muddo bil ah. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata meeshii markii hore la kala joogay oo dagaalku markii uu bilowdayba oo ugu horreysay Ruushku meelihii ay qabsadeen in wax badan aysan ka durkin marka loo fiiriyay warbaahinta iyo waxa ay soo tabinayaan. Marka maxaa sabab u ah oo hor istaagga noocaasi iyo awooddaasi lixaad kale ee ka hor timid ciidamada Ruushka lagu tilmaamo?
Maxamedow, sababo badan bay leedahay. Horta waxaa Dagaalku marka uu socdo oo faraha laysi saaro, xogta runta badana lama helo. Waxa badan ee soo baxa waa dacaayado labada dhinacba ah, waa wax ay dadkooda niyadda ugu dhisayaan, waa wax ciidamada niyadda loogu dhisayo. Balse markeeda horeba waxaan ogeyn Ruushkuna inuu weerar yahay, ujeedkiisuna uu ahaa inuu dalkan qabsado, inkastoo isagu uu si kale u dhigay oo uu yidhi ma taqaannaa waa howlgal military ee dagaal maaha, dalkana inaan qabsano ma rabno, waa sida ay Ruushku u dhigeen hadalka. Ujeedooyinka dagaalkana saddex qaybood ayuu u qaybiyey ninka waddanka Ruushka ka taliya. Waa mide inuu ma garanaysaa aysan waddankan ay rabeen in NATO ay ku biiraan. Waa mid labaadee hub culus ayay samaysanayeen oo barnaamijka nuclearka ayay dib u bilaabeen. Waa mid kale in uu waxa uu ku tilmaamay naaziga in laga sifeeyo waddanka, dadka xagjirka ah ee ma taqaannaa cunsuriyiinta ah in meesha laga sifeeyo. Arrimahaasaan u soo galno yidhi, balse ujeedkeenu maaha dalka inaan qabsano. Laakiin waxaa muuqata oo xaqiiqo dhaba inuu hore u socon kari waayey. Waxaana loo aaneynaya saddex waxyaabood ugu waaweyn baa loo aaneynaya. Waa mida waxaa loo aaneynaya dhulkoo kala fogaaday. Waddanka Ukraine waa waddan weyn waaye, saadkii oo isgaarila iyo rasaastii iyo wixii ay u baahnaayeen ciidamada frontka ka dagaalamaya oo sidii loo rabay u gaari kari waayey, iyadoo jidgooyooyin loo dhigay, iyadoo biriijyadii laga baabi'iyey, iyadoo ma taqaannaa lagu adkeeyey inay soo gaaraanba caasimadda aad iyo aad loogu adkeeyey, meel kastana jidgooyooyin la dhigtay, weeraradan isdaba jooggaahuna mataqaan lagu qaadayo oo gaadmada ah, isla markaana ay magaalooyinkii ku dhex jiraan ciidamadii Ukraintu. Ukrainta lafteedu ciidan fara badan bay leedahay culusoo ilaa iyo dhowr boqol oo kun oo gaarayo, mataqaan nima sahlan maaha iyaga laftoodu, inkastoo laga qalab fiican yahay, inkastoo laga mataqaana tababar fiican yahay, haddana waa dad mataqaana mintidaya, mintid farayar weeyo dalkooda u mintidaya. Qodobka kale ee waxaa raajiyay waxaa laleeyahay culayskaas ka yimid mataqaana iska caabinta aanay filanaynin. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay wadamada reer galbeedka oo u furay maqaasinadii hubka ku jireen iyo jeebabka lacagta ku jireen u furay una fasaxay maaragtay in Ukraine wax alla waxa ay u baahato, waxa ay sheegato la siiyo. Maanta wuxuu sheegay shalay markuu la hadlayay NATO, Zelenski ninka la yidhaha waa ninka shactiroolaha ee Ukraine madaxweynaha ka ah, wuxuu yidhi maalin walba waxaan u baahannahay 1000 gantaal maalin walba wey. Marka waxaa muuqata in ay ka ballan qaadeen taas iyaguna jeebabka iyo mataqaana iyo maqaasinadana loo furay. Intaasoo laisu geeyo ayay tahay iska caabinta ugu weyn ma garanaysaa soo food saartay Ruushka, horena ugu socon layahay ilaa haddana uu ku guuldaraysta inuu caasimadii Kiev uu gacan ku dhigo.
Waa tahay, waxaa soconaya shirar kala duwan oo saddex geesood ah oo ka soconaya waddanka Belgium, gaar ahaan magaalada Brussels. Bal marka aad eegtid shirarkaas iyo nuxurkooda waxa uu yahay.
Su-aal fiican waaye. Saddex shir oo isdul saaran oo laakiin saddex magac oo kala duwan leh ayaa meesha ka dhacay. Shir waa shirka NATO oo shir degdega ayuu ahaa oo mataqaana emergency meeting buu ahaa, arrimahan awood loo qabtay. Shirna waa shirkii European Unionka oo iyaguna ma taqaannaa isla NATOda ay maaragtay yihiin European Unionka qaar, inkastoo qaar aan NATO ku jira ay ku jiraan. Shirka saddexaad waa shir ay yidhahdaan G7, toddobada dal ee ugu cududa ugu muruqa dhaqaala roon caalamka. Saddexa shir oo isa saaran bay ahaayeen. Shirarkaas kuwa waxbaa ka soo baxay, hal ujeedaana ka dhexaysa intaasoo shira waxa weeye sidii laga yeeli lahaa Ruushka, sidii dagaalkaas loo wajihi lahaa ayaa ma taqaannaa loo tashtay. Talada ugu weyn ee meesha ka soo baxday indhahayga u muuqdaa waxa weeye aan aad iyo aad u dareemayna waxa weeye inaan nabad laga talin, balse taladu ay tahay sidii Ruushka jilbaha dhulka loogu dhigaa, sidii Ruushka dagaalka looga adkaan lahaa. Taas ay tahay talada NATOna ay isku raacday, European Unionkuna isku raaceen, G7 kuna ay isku raaceen, iyo in wax alla wixii baahi ah ee Ukraine qabto la baahi tiro, dagaalka laga caawiyo sidii Ruushka loogu jebin lahaa meesha. Arrintaas way arrinta meesha ka soo baxday. Haddaan xoogaa midba mar wax yar dul istaago, NATO waxay ballan qaaday in maaragtay Ukraine wax alla waxay u baahata la siiyo, hubka la siiyo, khaasatan hubka lagula dagaalamayo taangiyada, hubka lagula dagaalamo lidka diyaaradaha iyo hubka maraakiibta, mataqaanaa gantaalada maraakiibta lagu quusiyo. Saddexdaasba in la siiyo, aadna loogala caawiyo, hataa hadday u baahdaan tababaro iyo hadday u baahdaan maarata hubka ay isticmaali kari waayeen in maaragtay la baro, raggii tababar lahaa loo diro, mutatawiciin la aruuriyo. Mutatawiciinta lagu sheegayaana waxa weeye waa ciidamo maaragtay huwana oo meesha la geeyey. European Unionku iyagu barnaamij kalaa dhinac socda ayay keeneen, barnaamijkaas oo ah sidee looga waantoobaa energy-ga ama gaaska iyo shidaalka ka yimaada Ruushka, sideen uga waantoonaa arrintaas oo mataqaana aanaan ugu tiirsanaan. Arrintaas iyaguna diiradda saareen. Ruushka shirkaa waxaa kala qayb galay Biden, Joe Biden shirkaas ka qayb galay. Waxaa laysku raacay in ugu horreynba saddex qodob la sameeyo. Waa kow, in baahida shidaalka Ruushka la yareeyo iyadoo la adeegsanayo labada soo socda. Waa mida in la raadiyo wax bedela shidaalka, alternative energy in la raadiyo. Waa mid labaade in la soo saaro energy cusub oo runtii beecada u fiican, waxa weeye environment friendly energy. Iyo Maraykanka oo ballan qaaday in uu shidaal fara badan la soo gaaro reer Yurub si culayska uga yareeyo, khaasatan waxaa loo yaqaana LNG-ga ama liquefied natural gaska la yidhaahdo inuu la soo gaaro. Arrintaas beri waayihii dambe, sanadihii dambe oo dhan, Maraykanku wuu rabay in beecmushtarka xagga shidaalka ah uu Ruushka kala wareego ama cariiri ku geliyo ama kuwa tartaba suuqyada, balse hadda fursad cad baa usoo baxday oo waxaa muuqata hadda kadib shidaalka in Maraykanka laga soo gadan doono. Lacagtii Ruushka uu qaadan jiray ee faraha badneed ee sida Biden ku tilmaamay uu yiri wuxuu u isticmaalay inuu maaragtay wadamada dariska uu ku qabsado, kuwa dagaalamo oo dhibaato ku geysto, lacagihii maarata uu ka helayo, faa'iidadu ka helay halkuu ku horumarin lahaa dalka Ruushka, taasna dhaqaalahaas loo wareejiyay xagga Maraykanka, Maraykankuna uu noqdo wadanka shidaal ku filan Yurub soo saara inta laga helayo wax bedelo wixii Ruushka iyo mataqaanaa wax cusub oo energy cusub oo baahida saliidda la qodayo lagaga baxo. Maxamed.
Waa tahay, laakiin Ruushka arrintaasi jawaab deg dega ayuu ka bixiyey oo tilaabo kale inuu qaadayo ayuu sheegay. Marka la isbarbar dhigo tilaabada uu Ruushku qaadayo iyo midaan go-aankan ay gaareen, saameyn intee leeg ayaa ka dhalanaysa?
Runtii hadda waqtiga xaadirka wax la qiyaasi kara maaha, laakiin qodob baan ka ii dhimanaan aan hadda arkaa G7-ka shirkoodii. G7-ka shirkoodii isaga waxaa ka soo baxay in waxa ay ku tilmaameen dahab balaayiin dollar jooga oo uu Ruushku leeyahay in la xayiro, in aan Ruushka dahabna laga gadan karin. Waxay aaminsan yihiin waxa u haraba inay dahab yihiin, inaan dahabkana laga gadan karin, dahabna loo soo dhoofin karin, in waxba looga gadan karin, cunaqabatayntana halkaa la gaarsiiyo. Waana arrintaas arrinta uu Lavrov ku tilmaamay waa dagaal cusub, inkastoo bangiga dhexe ee Ruushku uu sheegay inaan ba dahab dabadda ka oolin oo wax alla waxay dahab lahaayeen, hanti ay lahaayeen oo dhani Ruushka uusan sidiisaba ku aaminin cid kale, asaga gacanta ugu jiro, dalkiisa u yaallo. Marka maxaa ka dhalan kara? Runtii Ruushku wuxuu ku dhawaaqay, isla markiiba jawaab uga dhigay in shidaalkiisa wadamada cadowtooyada muujiyey ay ku gataan lacagta Ruushka ee rubalka looga qaadayo, si kale aan looga gadanaynin. Arrintaas bangiga dhexe ayuu amray iyo shirkadda Gazprom oo gaaska soo saarta waa la amray, oo Putin baa amray. Waddanku waa waddan hal nin ka taliye. Wuxuu amar ku siiyey inay 4 cisho gudahood ay keenaan habkii ka duwan habkii hore oo lacagta rubalka Ruushka shidaalka lagu gadanayo, ciddii shidaal rabta ay ku gadanayso. Marka runtii Ruushka halkaas dhabarjab weyn baa kaga soo aaday haddii shidaalkiisa laga maarata ay reer Yurub oo dhani ay joojiyaan, inkastoo ay jiraan saddex dal oo diiday oo reer Yuruba oo European Unionka saddexdaba ku jira oo diiday in ay shidaalka joojiyaan, taasoo aad iyo aad uga caraysiisay.
Maxay tahay sababta marka ay u diidan yihiin inay joojiyaan?
Aad iyo aad waa su-aal aada u fiican. Arrintaas waxaa aada uga carooday waddanka Poland iyo waddanka Ukraine, labaduba aad bay uga caroodeen. Wadamadaas waxa weeye waa Jarmalka, waa Austria iyo waddanka Hungary. Waxayna arrintaas uga soo horjeesteen, runtii baahi weyn bay u qabaan waddankooda.
Ma shaqaynayo haddii shidaalka Ruushka la joojiyo. Baashu mataqaanaa shaqaalaanta cirka isku shareeraysaa, shirkado badan baa la xirayaa. Waxaa dhacaysa mataqaanaa arrin runtii masiibo qaran oo kale ah ayaa dalalkaas ka dhacaysa qabaan. Waxay leeyihiin baahideena annagu maaragtay Ukraine la qabsaday uma burburinayna dalkeena. Ukraine waa la caawinaya, waa la taageeraya, laakiin in dalalka kale loo burburiya arrin saxa ma aha. Marka saddexaas dal waa diideen, runtiina cambaareyn bay la kulmeen. Waxaa kaloo jirta, Maxamedow, oo iyaduna hadda cusub, Ruushku wuxuu ku dhawaaqay maraakiib fara badan oo dekadaha Ukraine yaalay oo ajnabiyo ilaa 67 markab gaaraya, 15 dal oo kala duwanna laga leeyahay, inay safe passage siinayaan, in meel mataqaanaa ammaan ah oo ay ku bixi karaan la siinayo meesha ku xayiraayeen. Iyada lafteedu waa tillaabo hore loo qaaday. Runtii waxaa kaloo soo mataqaanaa rabaa inaan wax yar ka hadalno arrinta wadaxaajoodka iyaduna meesha ku xafaaqra.
Waa tahay, midda wadaxaajoodka waa usoo degi doonaa oo waa u imaan doonaa, laakiin waxaan jeclahay bal marka aad eegtid hadda cunaqabataynta cusub ee wadamada NATO ku midoobay iyo kuwa Midowga Yurub ay soo rogayaan, waxa xilligan dhibaato ah oo ay u geysan karto dhinaca Russia oo la ogaa in hore cunaqabatayn badan loogu soo rogay. Marka culayskii markii hore la saaray miyaa ilaa iyo hadda wax ka tari la Russia oo waxay keenaysaa in mid dheeriya loogu daro si dadku ay u fahmaan, mise kanna waa qorshe kale oo la doonayo in cunaqabataynta lagu sii kordhiyo?
Runtii waxay tahay in la xanuujiyo, inuu xanuunka maaha shacabka Ruushka keliyaha, hogaanka sarena uu dhadhamiyo, inuu dhadhamiyaa la rabaa. Waana sababta looga bilaabay oligarchska, nimanka la yidhahda maalqabeennada hantida faraha badan kala soo cararay Russia ee dabadaha ku haystay, qaar runtii saaxiib la ah iyo qaar aan la ahaynba, raggaa horta looga bilaabay. Waa sababta hogaankii waddanka Ruushka oo dhan cunaqabataynta loo saaray. Waa sababta hadda haddana hoos loogu soo dego saraakiishii sarsare iyo la yiri mataqaanaa qolooyinkii parliamentarianka iyo waxaasoo dhan cunaqabataynta waa la saaray. Haddaba waxaa laleeyahay weli xanuunkii ma muuqdo, weli ninkii xabad buu ridayaaye, hala sii dhuujiyo. Waa sababta loo handadayo China, laisku dayo in la handado, laleeyahay kama garan kartaan shidaal, iyo Hindiya labadaba. Waana sababta markii horena waxaa laga saaray SWIFTga, habkan la yidhaha lacagaha maaragtay
Bangiyada lacagaha lagu kala wareejiyey.
aad iyo aad lagu kala wareejisto. Haddana waa kusii dhuujin waaye, kusii dhuujin inuusan xataa dahab wax ku gadan, in waxaa la rabaa albaab kasta ee caalamka laga xiro. Maxamedow, daawayaasha qiimaha waxaa rabaa inaan mataqaanaa aan la wadaago ujeedadu waxay tahay in cunaha inta lagu dhego uu neefsan kari waayo. Waa 30 dal, waaba ka badiyay 30 dal NATO ah, European Unionka kuwa ahna ku dar, waa wadamo ilaa iyo kontameeyo gaaraya iyo kuwa saaxiibka la ah. Wadamadii caalamka intii ugu tunka rooneed weeye, oo hadday noqoto xag dhaqaale iyo xag militariba intii ugu awoodda rooneed intiiba isu kaashatay. Derbi baa la dhisay. Derbigaas waxaa la rabaa Ruushka in lagu jabsho, jilbahana dhulka loo dhigo, Maxamed.
Waa tahay. Shirkan sidoo kale marka loo eego qorshayaashiisa, waxaad u malaysaa inta ugu badan wadamada NATO iyo Midowga Yurub in aysan u janjeerin dhinaca wadahadalka iyo waawaanta oo baaqyada ku aadan in dagaalka la joojiyo, wadahadal la furo oo culayska dhinacaas la saaro, ay ka doorbidayaan in ay taageeraan oo hub ay geliyaan waddanka Ukraine. Marka maxay tahay sababta wadamadani ay u danaynayaan in dagaalku uu sii socdo oo hub fara badan oo Ukraine isku difaacdo loo geliyo gudaha waddanka Ukraine?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad u fiican, Maxamedow, maasha Allah. Runtii haddaad daashan u dhaba gasho, xooraanisi gasho, aad dhegaysato waxyaabaha socda, weliba aad mataqaanaa qaabkii uu Zelenski laftiisa ku yimid oo madaxweynaha ku noqday, markaad runtii aad eegto oo nin Yuhuuda inta lasoo saaray, waa lasoo saaray Zelenski, madaxweyne laga dhigay. Haddii aad aragto khudbadii uu ka jeediyey 19-kii bisha February, 19-kii bisha February khudbad buu ka jeediyey Zelenski meesha la yidhaha Munich, shirkii Munich ee World Security looga hadlayay. Khudbadaas haddaad dhegaysatid, Ood u fiirsatid, waxaa jira ajande ayaad is leedahay, waa sida arrintu u muuqatee, dagaalkan in laga soo shaqeeyay inuu dagaalkan u dhaco, iyadoo la ogaa weliba ciidamo fara badan oo Ruush oo xoog lihi inay xadka joogeen, waayaha dambaba ay maaragtay soo lagu soo daadgureen, iyadoo la og yahay ayaa haddana tillaabooyin waxaa la qaadayay Ruushka kasii caraysiya maahee aan xisada qaboojinaynin. Waxaa kaloo kamid a warar soo baxay hadda oo sheegaya Ukraine inay dib maaragtay hubka biologyga waddankeeda laboratoryyaal fara badan ay Maraykanka Ukraine ka wada shaqaynayeen oo hub biology meesha lasoo saarayay. Waxaa kaloo la sheegay inay Ukraine ku howlaneed hubka nuclearka sida ay dib u hanan lahayd. Waddan nuclear bay ahayd, waddanka waxay ahayd saddexaad ee caalamka ugu nuclearka culus bay ahayd. Wixii o dhan waxay iska dhiibtay 1990-kii markii la galay heshiiskii la dhihi caanka noqday ee la dhihi jiray Budapest Memorandum ayay ku saxiixeen oo ay ku wareejiyeen mataqaanaa hubkoodii nuclearka ah. Hadda waxay dareemeen kadib markii Crimea xoog looga qaatay, kadib markii Luhansk iyo Donetsk 2014-kii Ruushka uu ciidamo Ruushka ka soo geliyey wadankii mataqaanaa u kala jaray, waxay dareemeen Ukraine laftoodu inay baahi u qabaanba nuclear. Ayna waxayna leeyihin reactoro fara badan bay leeyihin, ilaa 15 nuclear reactor bay leeyihiin Ukraine. Way u sahlan tahay inay hub ka sameeyaan. Arrintaas weeye arrinta runtii laisleeyahay waa laga shaqaynayay, Ruushkana ku qasabtay in uu meeshaas soo galo. Waa lagu qasbay bay dadka qaar qabaan Ruushka inuu meeshaas soo galeen. Ma garanaysaa, dabin baa loo dhigay, dishocotaa loo dhigay, isaguna si fiican buu u laaday. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay, haddii Ruushku uu ku riiqmo dagaalkan, tillaabada ugu dambeysa oo uu qaadi kara maxay tahay?
Runtii Ruushka mar la wareystay ninka afhayeenka u ah Putin, wuxuu sheegay runtii inaanay Ruushku ka tanaasuleynin ama aanay mataqaanaa caddaynaynin inaanay isticmaalin hubka nuclearka. Arrintaas aad baa loo cambaareeyey, reer galbeedku dhan waa cambaareeyeen. Taas macnaheedu wuxuu yahay Ruushku inuu diyaar u yahay inuu xataa hadday keento inuu nuclear isticmaalo. Inkastoo Ruushku uu yidhi waa goorma markaan isticmaalayno? Waa marka aan amniga dalkeena iyo mataqaana jiritaankeeda khatar la geliyo. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, goormaha amniga Ruushku khatar gelaya? Goormaha laga mataqaanaa, ma marka Ukraine looga adkaado ayuu khatar gelaya? Ma marka mataqaanaa culeysku ka barta u khatar gelaya? Su-aalahaas waa su-aalaha furan ee runtii aan weli jawaabta loo hayn. Laakiin Ruushku waa caddeeyey, miiskuuna soo dhigay, Putin laftiisana waa ka hadlay. Wuxuu geliyey heegan degdega ayuu wuxuu geliyey gantaalada meelaha fogfog gaara, ICBM-ka loo yaqaano, in mataqaana ay diyaar noqdaan, wuuna caddeeyo gantaalihii nuclearka waa caddaysan yihiin, waxay sugayaan badanka in la riixo.
Laakiin wadamadan shirkooda hadda NATO kale markii uu socday, waxyaabaha ay soo saareen waxaa kamid ahaa in ay jiraan qorshayaal ay ku talagaleen oo ah in lagula socdo haddii Ruushku ay isticmaalayaan kimiko kale. Marka macabsi waxaa jirta ah in halkaasi Ruushku kimika ku adeegsado?
Runtii saasaa laleeyahay. Sheekadaas madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhowr jeer ku celceliyey Ruushku inuu isticmaalayo, haddaad isticmaalana in mataqaana tillaabo laga qaado. Shalayba ugu daraa oo Biden sheegay inuu tillaabo ka qaadayo, waa ku celiyey hadalkaas, aad ugu celceliyey. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi tillaabada uu qaadayo waa maxay? Ma tillaabo military ba? Ma tillaabada uu la sheegay? Shaki badan baa dhashay, ma dagaalkii toos u gelayaan? Arrintaas Maraykanku jawaabay ka bixiyeen, waxay sheegeen inay dagaalka gelaynin. Dagaalka annagu qayb kama noqonayno, NATOna qayb kama noqonayso, laakiin wax walba waa samaynaynaa oo Ukraine isku daafici karto, Maxamed.
Waa tahay, dadaalada u wado Turkiga ee la xiriira sidii arrintan nabad loogu soo dabaali lahaa halkay marayaan hadda?
Runtii dadaal fara badan baa jira, khaasatan madaxweyne Erdogan dadaal aad iyo aad u ballaaran diblomacy ah ayuu qayb ka ahaa. Wasiirkiisa arrimaha dibadda Moscow u diray, wuxuu u diray Ukraine, wuxuu u diray Kiev u diray. Wadaxaajood baa socday in muddaaba socday, isu soo tarayey.
Wuxuu sheegay Cavusoglu oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga in wadaxaajoodkuna meel fiican ay marayaan, ayna dhowdahay marka la saxiixayo heshiis nabadeed, heshiis xabad joojineed ay dhowdahay, ay soo dhadhawaatay. Runtii arrintaas waa is soo tartay. Shirkii NATO lafteeda waa lagaga hadlay. Waxaa runtii garab istaagay bahalka ninka la yidhaahdo Erdogan, waxaa barbar istaagay madaxweyne Macron oo aysan markeeda hore isku fiicnayn oo dhowr jeer la isku dhacay. Arrintan dagaalkan aawadeedna waxa uu sheegay, waxaa laga soo sheegay madaxtooyada Faransiiska in wixii tuhunkii ku kala dhex jiray Macron iyo Erdogan in meesha laga bixiyey, in laga heshiiyey arrimihii Libiya iyo arrimo kaloo bariga dhexe ka jira. Waa sida ay warka ka soo baxay Elysee Palace uu sheegayeen, ma garanaysaa, in maaragtay la heshiiyey, arrintaa laga heshiiyey, laguna midoobay si isku duuban in Macron iyo Erdogan ma taqaannaa ay waawaan iyo xabad joojin ay ka shaqeeyaan. Halkaas waxaa ka muuqata Erdogan inuu rabo inuu Macron inuu rabo inuu Erdogan kula daarto guusha ma taqaannaa xabad joojinta halkaa ka timaada ayuu doonaya. Marka runtii waan fiican baa socotaa la leeyahay.
Laakiin qaar ka mida warbaahinto kale waxa ay leeyihiin arrintaasi oo uu doonayo Macron in uu qeyb ka noqdo arrinta waawaanta waxa ay sii kala fogey kartaa qorshayaashii laiskula soo dhowaanayay, oo Ruushka oo kale waa arrin ka caraysii karta.
Igu celi su'aashaas, macnaha Macron.
Marka laga eego dhinaca Ruushka oo kale, haddii arrinta Faransiiska uu soo farageliyo oo Ruushka meeshii markii hore la aaminsanaa in uu ku qanacsan yahay in Turkigu dhexdhexaad yahay oo arrintan uu dhexdhexaadiyo, haddii Faransiiska oo kale ay soo galaan oo qeyb ay ka noqdaan wadahadallada, in arrintu ay lagu sii kala fogaa karo oo dhibaato kale ay abuuri karto.
Waa wax dhici kara waaye, laakiin anigu waxaan is leeyahay, waxaan ogeyn horta Macron waa kii tegey Moscow dhowr asbuuc ka hor, 2 asbuuc iyo 3 asbuuc hadda ma hubo, waa kii tegey Moscow, waa kii lasoo hadlay. Waa waanta asaga laftiisa markii horeba ma taqaannaa wuu rabay, inkastoo Putin ku gacan sayray, isaguna uu yidhi Putin nin diyaar u ah ma aha, oo xoogaa hadalla kala gaareen waa jirtay. Laakiin anigu waxaan is leeyahay sababa ka jira xagga Ruushka aawadood in aanu Ruushka laftiisu diidanayn in waan la galo, inuusan diidanayn weji fiicanna loo bixiyo baasha. Waxaan maanta maqlaynay warar hoose soo baxay ay sheegayeen xataa Ruushku sharuudihii adkaa qaar inuu ma taqaannaa meesha ka bixinayo, sharuudahaasoo ah uu gorgortan ogol yahay in lagu gorgortamo Luhansk iyo Donetsk, oo uusan ma taqaannaa ku adkaysan inay dowlado xora noqdaan. Waa wax dhici karaa la leeyahay. Marka waxaa muuqata runtii guuldarrada Ruushku uu ka keenay dagaalkan hadda bishiisii labaad ay bilaabatay. Taas waxaan qabaa aniga inay tahay sabab ay u noqon karto inuu dabco Ruushku oo arrimahan adadaga ku xadgudubka qarannimada Ukraine ah, haba yidhaahdo maarata Crimea anigu celin maayo ha yidhaahdo, laakiin inuu waddanka sii kala jarto, hadba cad ka sii gooyo, wax la aqbali karo inaysan Ukraine u ahayn, waxa nabadda fogeynayana ay tahay. Taasna laga yaabo in Ruushku uu ka soo dego. Waxaan qabaa anugu xilligii waxaa la joogaa runtii caqligu ka shaqayn lahaa xagga Ruushka laftooda. Waxa suurtagalka, waxa suurtagal caalamka o dhan baa ka soo horjeestay, intee in laguuta ku sii jiri karaa. Warar kale hoose soo disa waxay sheegayaan, Maxamedow, iyagana Ruushku dagaalkan inuu ilaa bisha May inuu gaarsiin doono, oo 9-ka bisha May oo ah maalintii la jabshay Nazi Germanyga ay jabiyeen Ruushka ee ay ma taqaannaa qabsadeen magaalada Berlin, inuu ku aadin rabo oo damaashaad laga dhigayo weyn oo ma taqaannaa Ruush u soo hoyday in Ukraine ma taqaannaa uu meel saaray, isagoo naasiyiinta meeshaa ku jira ka sifeeyey, inuu guul ku daanshoodo uu rabo. Taa lafteedu warar soo dhisa weeye oo ilaa hadda aan isu soo tarin.
Waata Ruushka oo ku guul daraysta in uu qabsado Ukraine waxa ay uga dhigan tahay dadka Ruushka iyo awoodda Ruushka marka la eego awooddiisii iyo qaabkii la aaminsanaa maxay noqonaysaa?
Runtii Dhaawacmaya, awooddiis wax weyn uma dhis, laakiin waa dhaawacmaya, nabar baa gaaraya. Laakiin nin dhinaca kale aanan bal ka fiirino baasha, dhinaca kale aan ka istaagno. Ruushku waxyaaba waxaa jira uusan mar walbaba uu guul ku tirsan karo oo uu ka keenayo Ukraine. Waa mide Ukraine aysan NATO ku biirin, waa guul weyn bay u tahay. Waa mid labaada Ukraine waddan dhexdhexaada inay noqoto oo sida Finland iyo Sweden iyo Austria iyo aysan blockna raaceen. Waa guul iyada usoo hoyato weyna ogow. Marka mar walba Ukraine wuuba haystaa, 2014-kii buu qabsaday. Marka marnaba isagoo defeated ah, isagoo laga adkaaday oo liita, meesha ka tegi maayo. Ukraine iyo Russiana, Maxamed oo Allah isbaday, saasay wada deganaayeen, waana wada deganaan doonaa. Ukraine waxay ku qasban tahay.
Laakiin marka la eego awooddii markii hore iyo walwalkii wadamada badan ay ka qabeen oo ahaa in aan laga hortegi karin, loo babac dhigi karin Ruushka Ukraine oo maalmo yar ku qabsan doono, taasi sooma noqonayso mid meesha kasii baxayso oo wadamo badan ay ku fekeri karaan in Russia ay iska difaaci karaan?
Waa run, waa run, laakiin waa taas, waa xaqiiqa bilxaqiiqa in maaragtay horta meeshaan waad ogtaho dagaalka waxyaabo badan oo ka qarsoon indhaha caalamka ayaa hoos ka socda. Hubkaa la eegaya oo ninkaan isticmaalayo nooca og yahay, waxa uu haysta, awooddiisa intay la eg tahay, waxbaa la ogaanaya, awooddiisa dhaqaale, awooddiisa isaga laftiisa waxaa usoo kala baxaya saaxiibka yaa cadowga yaa fiiri bahasha. Waxa weeye waxyaabo taariikhda lagu xisaabtami doona meesha kasoo baxaya. Marka in fact wadankii haddii uu qabsan kari waayey, waana jirtaa inuu qabsan kari waayey, uma qabsan kari waaye in awooda Ukraine leedahay, wuxuu qabsan kari waayey westigoo dhan baa la dagaalamay. Taasuna waa mid meesha taalla. Laba daran mid dooro weeyo, inaad westigii ula dagaalamo, hadda uu dagaal ku qaado Germany iyo Poland iyo inuu jiiro isku dayo oo iska riye ah iyaduna, iyo inuu face saving, si uu maaragtay usan weji xumo meesha uga bixin, inuu waan isagana uu liqi karo. Waa sida Erdogan hadda uu maanta soo xiganayo, magaraysa, waan in meesha maaragtay labada qolob u qalanta in laga dhigo udubdhaxaad. Heshiis kasta waa in udubdhaxaad ay noqotaa. Soo ma garan? Maanta wuxuu kaloo ka soo baxay Erdogan xafiiskiisa inuu la kulmayo Zelenski berri ama saa dambana uu Putin ay is arkayaan ama ay ismaqlayaan. Marka waxa weeye dadaalkaa socdaahi waa dadaal Ruushki waa laga adkaada aana dhihi doonin haddii lagu guulaysan waayo.
Waa tahay. Waa tahay, laakiin wadamada NATO kale marka loo fiiriyo, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin in ay arrintan aysan ku farxaynin in Ruushku xilligan dagaalkaasi si degan oo Ukraine iyo Ruushka ay isfahmaan in uu ku dhammaado oo meesha uga baxdo qorshihii NATO ay ka lahayd Ukraine, maadaama aysan ku farxaynin, caqabad intee la eg ayay ku noqon karaan wadahadallada?
Caqabad weyn bay ku noqonayaan oo hubkaan ugu daadguranaya ciidamadan iyo waxaan waa waxaan wada hadallada iyo nabadda diidan. Ukraine way ogoleen, xataa way isdhiibi lahayd Ukraine haddaan aysan helin mataqaanaa taageerada xaddaafka ah. Hadda waxaad u maqlaysaa NATO dhan baa meeshii tagtay oo ka dagaalamaysa oo ciidamadoodii jooga oo hubkoodii jooga oo lacagtoodii taal. Macnaha sida loogu hagar baxay oo gurmadka maaha keliya in ma garanaysaa Ukraine xagga ciidan laga caawimayo, mataqaanaa arrimihii bani aadamnimo, dadkii soo qaxay waa hadda 100,000 buu qaadaya Maraykanku dadka soo qaxay. Marka runtii dadaal badan bay wadaan, waana waxa niyadda u dhisay Ukraine oo dagaalka kusii haya. Maaha Ukraine beri hore isdhiibi lahayd, may dagaalamteen, niyadda loo dhisay. Marka
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego, maadaama dadka u dhashay Ruushka ee xiriirka la lahaa madaxweyne Putin iyo weliba dowladda, wadamada caalamku ay saarayaan cunaqabatayn iyo dhaqaalahoodii la xanibayo, sidoo kale wadamada hadda ay qorsheynayaan in laga maarmo shidaalka Ruushka, ma u muuqdaa qorshayaashaasi iyo qaabka ay ku socdaan marka loo fiiriyo qorshe lagu talagelayo dagaal muddo dheer soconaya oo aan la dooneynin in si fudud lagu soo afjaro, oo dowlado iyo xiriiro cusub iyo shidaal meel kale laga keenaya iyo qorshayaashaas la dejinaya hadda ay keenayso in dagaalkan Ruushka iyo Ukraine keliya uusan ku ekaano, uu sii socdo?
runtii aad iyo aad waa la riixaya, dabadaa laga riixaya. Maxamedow, markaad dhegaysato hadallada ay ku hadlayaan hogaamiyaasha reer galbeedka oo dhan, dagaalkan wuxuu egyahay dagaal aan dhammaan doonin. Waxaa xataa Sida jirtaa ay weliba rag badan oo ciidamada xagga amniga darajo sare ka gaaray ay xaqiijinayaan mar walba in qarka loo saaran yahay isku dhac weyn inuu yimaado, aysan waxbana qaadanaynin in mataqaana waxay ku xiran tahay keliya gantaal farabaxsada meeshii loo wada meel ahayn aada isfaham waa dhaca ayay waxay ku xiran tahay in rasaastu isqabsato. Ciidamo heshiis shalay wixii ay ku heshiiyeen NATO waxaa ka mid ahaa in ciidan xoogla la geeyo garabka bari ee NATO oo wadamada Romania iyo Bulgaria iyo Hungary iyo Poland dhinacaas oo dhan in ciidamo xoogla la geeyo, in gantaalo fiican la geeyo, in mataqaanaa awood loo yeelo. Ma garanaysaa? 2014-kii waxaa awoodda xooggaa la siinaya waxay Baltic countrieska ahayd, wadamada Baltiga ay ahaydee xagga mataqaanaa waqooyiga ku yaala, sida Iceland iyo ma garanaysaa Lithuania iyo wadamadaas ayay ahayd wixii xoogga la saaray. Hadda waxa weeye dhinaca bariga ayaa xoogga la saaraya, ciidamaa lagu daadgureynaya, waxaa lagu daadgureynayaa hub aad u fara badan. Waa muuqataa marka saad hadda su-aasha ii weydiisay, waana sax in lagu talagelayo dagaal weyne lagu riiqdo inuu meeshaa kasoo socdo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, rajadaada ku aadan wadahadlada iyo inay guuleysan karaan?
Anigu waxaan isleeyahay rajadu waa fiicanta, hadday ka fiican tahay sidii hore. Ruushku iska caabin xoog laha kula kulmay meesha inaanu ku dirdirin karin oo maaragtay aysan ahayn maaragtay meel evening walk maaragtay loo socdaal tegayo kale aysan ahaynna waa arkaa. Nimankiina inay wax iska dhicinayaan oo la hubeeyey waa arkaa. Ciidan xoog lahaana hadda hor fadhiya. Waxaana muuqata in ma garanaysaa culayskaas ay u muuqato fursad in waan waan la gaaro. Ukraine lafteeda waxaan isleeyahay uma hamuun qabto in dagaalkaani kusii daba dheeraado, waddanku wuu sii burburaya, infrastructure oo dhan baa baaba'aya, wax alla wixii meel sagxad ay tegaysaa haddii kale. Marka anigu waxaan isleeyahay labada dalba waxay ugu dambeynta dooran doonaan in waanwaanta Madaxweyne Erdogan in ay wax ka soo baxaan, waxna la isla aqbalo.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay dagaalka Ukraine iyo qorshayaasha kale ee soconaya ee la xiriira dagaalkaasi, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dagaalka iyo arrimihiisa waxaa falanqeynayay Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Manchester ee waddanka UK, anigoo Maxamed Salaad idinla socodsiinayay. Intaa barnaamijkan barnaamij waxaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.